Dowladda Turkiguna waxa ay cambaaraysay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu cambaareeyey qaraxyadii iyo weeraradii tooska ahaa ee Al-Shabaab ay ku qaadeen xarumaha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa loogu tacsiiyey ehelada iyo axsaabtii dadkii ku geeriyooday qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho. Waxaa sidoo kale dowladda Turkigu ay Alla ugu baryeen in uu bogsiiyo dadkii dhaawaca uu ka soo gaaray weerarkaasi. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in weerarkaasi uu ahaa weerar bahalnimo ah oo lagu carqaladaynayay xasiloonida ka soo cusboonaatay geyiga Soomaaliya, sidii ay hadalka u dhigeen. Shalay ayay ahayd markii weerar ismidaamin ah iyo qaraxyo iswatay ay xarakada Al-Shabaab ku qaadeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ku dhow xarunta baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxay ahayd meel xasiloon, islamarkaana aysan ka dhicin wax qaraxyo ah. Hase ahaatee, weerarkii shalay ayaa waxa uu ahaa mid ay inta badan walwal iyo walaac ay ka muujiyeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ehel u noqday qaraxyo soo laablaabtay. Inta badan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay qaraxyadaasi ka hortogayaan, balse mararka qaar Muqdisho waxaa ka dhaca weeraro iyo qaraxyo ay geystaan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana mas-uuliyaddooda ay dusha u ritaan. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.